Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad quusa, waxaana mucaaradku ay dalbanayaan gurmadyo ciidan, iyada oo dowladda ay kordhisay baraha kontarool ee magaalada. Waxaa magaalada lagu soo daadiyey ciidan lagu soo tababaray dalka Gadar oo aad u badan, wiilal dhaadheer, isla eg, aan balwad lahayn, aqoontooda midka ugu hooseysa ay gaarsiisan tahay high school, sidoo kalena ka duwan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaa Muqdisho la keenay. Haddaba sababta loo keenay ciidankan maxay tahay? Maxaa keenaya in xilligan guryaha ciidanka la duldhigo ciidan aad u badan, ama guryaha mucaaradka? Dabcan raalli ahaada, waa guryaha mucaaradka in la duldhigo ciidan aad u badan. Maxaa keenaya xilligan, iyadoo oo lagu kuda jiro maalmo iyo habeeno barakeysan oo gabagabada bisha Ramadaan la marayo? Haddaba waxaan eegaynaa suurtagalnimada ah in mucaaradku laftirkooda ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo. Waxa ka soconayo Muqdisho, dadka waxaa lagu mashquuliyey siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaa aada isu haya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Indhaha oo dhanna waxay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaan warbixinteennan ku eegeynaa waxa ka soconayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale waxaan mawduuceennan ku eegeynaa Muqdisho iyo xaalkeeda, dowladda waxa ay qorsheynayso, maxaa soconayo. Muungaab waxa uu soo saaray war weyn, waxa uu fuliyey amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Muxuu yahay amarkaas duqa magaalada uu fuliyey ee madaxweynaha ka soo baxay? Wararkaas oo dhan ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Hagaag, mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa la duldhigay guryaha xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo la badiyey baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee raaxada ah iyo gaadiidka ay adeegsadaanba madaxda ee bullet proofka loo yaqaan. Xarumaha baraha kontarool lagu kordhiyey waxaa ka mid a afar ilaa iyo shan degmo oo kala ah Xamar Jajab, Boondheere, Wardhiigley iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Waaberi iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Laakiin afar ilaa iyo shan degmo oo wadooyinka madaxtooye ay soo galaan ayaa la dhoobay ciidankii ugu badnaa. Wadada dheer ee aada airportka Aadan Cadde, eriyada Hotel Jaziira, gurigii madaxweyne hore Sheekh Shariif uu ka guuray, dhammaan eriyadaas oo ay xubnaha mucaarad ku badan yihiinna waxaa la dhoobay ciidan tababar gaar ah qaba. Sababta lama ogo, laakiin xubno nala hadlay oo mucaarad ka tirsan waxay sheegeen in dowladdu ay kordhinayso ammaanka ayna adkeynayso, sidoo kalena ay diyaar u tahay waxa ay ku eedeeyeen oo ah caburin, in guryaha mucaaradka ciidan la duldhigo lana cabsi geliyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa horey u sheegay in qofka ammaanka carqaladeeya ama madaxda mucaaradka ahba loo daadanayo 9 saac oo habeennimo loo dhacayo, taasoo xalana ka dhacday bishii hore dabayaaqadeedii oo magaalada Muqdisho ama bishanba Maarso gudaheedii, oo markaasi loogu daatay mid ka mid a hoteeladii ay deganaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, magaalada xaalkeedu hadda waa kacsan yahay. Indhaha siyaasadda wararka Soomaalida ay waxay kusii jeedaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dowladda iyo maamulkaas oo u dhexeeya khilaaf culus oo dadku ay isleeyihiin bal halkaa ayay siyaasadda kusii jeedaay eega. Laakiin Muqdishona markeeda waxaa ka soconayo dhaqdhaqaaqyo kale oo aan inaba caadi ahayn oo markaasi laga sii jeediyey indhaha bulshada. Haddaba isla guddoomiyaha gobolka Banaadir, wararka Muqdisho intaynaan ka bixinna, wuxuu qaaday amar horey uu u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul gobolka Banaadir ninka ugu sarreeya, ninka la yidhaha Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa isaga oo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta in caruurta agoonta ah ee markaasi dugsiga wiilasha ee Kaaraan uu gaarsiiyey ciidsiin iyo taakuleyn loogu talagalay oo maamulka gobolka Banaadir uu qorshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bishan barakeysan ee Ramadaan gudaheedii wuxuu amray madaxda Soomaalida ee xilalka haya oo duqa Muqdisho iyo rag kaleba ay ka midka yihiin in ay eegaan caruurta agoonta ah, sidoo kalena dadka deriska ah la eego, maadaama ay jiraan abaaro iyo xaalado. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yidhi qof walbaahi oo wax haysto waa in uu ka warqabaa deriskiisa. Madaxweynaha ayaa afurin u sameeyey 100 qoys oo markaasi uu fariin u diray mid ka mid a culimada Soomaaliyeed oo uu yidhi: "Madaxweynow, waxaan kaaga baahanahay 100 qof afurkooda." Xaaska madaxweynaha ama marwada koowaad ee madaxweynaha ayaana 100kaasi qoys afurka gaarsiisay. Duqa Muqdisho ayaa maanta isaguna wiilasha agoonta ah ee ku xareysan markaasi degmada Kaaraan wuxuu isaguna u sameeyey ciidsiin. Amarka madaxweynaha ayaa soo baxay bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan, isaga oo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in.
In ay isu hiiliyaan, sidoo kalena dadka danta yar aan la mogaanin, waana wax aad u wanaagsan runtii. Fariintaasoo kale madaxweynaha waa in lagu taageera. Siyaasad haddii aad ku mucaaradayso waa gaar, laakiin waxaa samafalka ah oo in qofka ku yidhaahdo Ilaahay ka cabso, adiguba Ilaahay kama cabsatid ma dhehaysid. Messagekiisa automatical waa inaad qaadataa. Waxaa la yidhahdaa khud camali watruk ma khud cilmi watruk camali waay. Waxaad isaga tagtaa camalkayga, laakiin cilmigayga qaado. Xasan Sheekh dad badanaa markuu kusoo dhex waxay leeyihin dhuluu dhacay, lacaguu boobay, isagaa dadka laay, waxyaaba noocaas. Waxaas dhan isaga tag. Haddii Xasan Sheekh uu ku yidhahdo Ilaahay ka cabso, Ilahay waa inaad automatically ka baqda, sababtoo ah meel dhaafsiisan ma jirto. Marka waxa uu madaxweynuhu horey u sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isgargaaraan. Carruurtaa haddii ay ciidayso, kuwa agoontaan inay ciidaan. Haddii carruurtaadu ay dharagsan yihiin, kuwa dariskaaga ah si lamid ay dharagsanaan. Marka messagekaas ama fariintaas ayuu ka jawaabay duqa Muqdisho Muungaab, wuxuuna ciidsiiyey caruur aad u badan oo agoonta ku xareysan degmada Kaaraana. Madaxweynahana sidoo kale isaguna wuxuu ciidsiin iyo afurinba u sameeyey boqolaal qoys oo caasimada iyo duleedkeedaba ku nool. Madaxda kale ee Soomaalida ahna sidaas ayaa laga dalbanaya. Waxaa jirta madax badan oo Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay oo acmaasha cumrada u aaday xajka oo dhulka barakeysan ee Maka ku sugan. Waxaa leeyahay inaad iska soo cumraysato, iska xajido, waxaa doonto iska samaysato adigoo dariskaagu gaajaysan yihiin. Su-aasha koowaad waxay tahay, acmaashaadu ma la aqbalayaa? Qof noocee ah ayaad noqonaysaa adiga markaasi? Haddaba aragtidaada noo reeb. Fariinta madaxweynaha ee uu gudbiyey ninka la yidhaahdo Muungaab maxay ka turjumaysaa? Muxuuse ka dhigan yahay? Adi ahaanse sidee u aragtaa? Waa mahadsan tahay saaxib. Ramadaan mubaarak. Waxaan eegeynaa wararka Koonfur Galbeed. Xaaladda magaaladaas waa ay kacsan tahay, waa Baydhabo ee maamulkii iyo dowladda ayaa aada isku haya. Waxa ugu weyne la isku haya waa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Maamulku wuxuu ku adkeysanaya in doorashadiisu u madax bannaan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay waa inaan soo farageliyaa. Aad ayay siyaasad isku haysaa. Lafta Gareen waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa sida lasoo sheegayo. Waxaa loo diiday inuu tago Baydhabo. Xalay dagaal goosgoosa ayaa dhacay, khasaare lama soo warin ilaa ay hadda. Dowladdu waxay qorsheynaysaa cunaqabatayn dhammaan barihii control ee dhaqaale ay kasoo geli jireen Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose ay ugu horeysa Afgooye waa laga jaray maamulkii. La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay in dhibaato weyn lagu hayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna weli ma uusan kusoo laaban magaalada Baydhabo. Xaalad waxay u muuqanaysaa mid quusa. Dagaalo ayaa ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Qansax Dheere, Bardaale, Xudur iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaana hadda ay u muuqanaysaa in khilaafku markaasi uu sii kordhayo. Lama ogo Koonfur Galbeed iyo dowladda sida xaalkooda uu noqon doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa muddo dhaaf aad u badan kursiga ku jooga, waxaana xubnaha mucaaradka ee halkaas ka soo jeeda ay ku eedeeyeen inuu dhibaato weyn ka geystay ama u geystay dadka reer deegaanada Koonfur Galbeed. Xalka muxuu yahay ugu dambeyn? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib. Muuqaalkan ila daawo.
Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadanay. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala rantay? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inay dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga serious kana madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaan u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan. Intaan shirnay bayaala nagula wareeji. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaaho waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambaysa, fariinta ugu dambaysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub maaha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaa, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaa. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa qadiyadda annaga aan u taaganna, waa rumaysanna, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaan aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka.
Intaasaan u taaganna. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaya dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo Shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shakhsiga ahay oo aan lahay oo maxkamad aan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegey. Haddaan hub rabo maxaan usoo qaada waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq. Dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaan nagu tahay annaga. Yaa reed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteenna aaminkama ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka gudilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale leh ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan, kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karto. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay. Anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato. Deynoo soo qaato, yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya. Ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa toddoba qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayay, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo saddex canug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi, $200 ma ijaaru ku bixinaa, ma raashinuu ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canug jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis darana. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya, halka guri meeqay ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya. Xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo bannaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro. Damiir ma jiro. Xadiidkii waxaan kusoo gebagabaynayaa: ya bna aadam idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Bani aadamkana sidiisa xishood waa xishood. Xishood haddii la waayo, khalaas. Alxayaau min aliimaan. Ya qofka aan xishoonaynin iimaan male, iimaan male. Waana aragteen. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhalinyarada soo qaban qaabaysay xafladdan, aadka u shaqaysay, waqtiga badan gelisay, martida sharafta loo ka soo qayb gashay oo waqtigooda gelisay, xildhibaanada sharafta loo waqtigooda geliyay oo halkan ka hadlay, mas-uuliyiinta kala duwan, waqtigiina iyo waa idinkaga mahad celinayaa. Qadiyadan intaan iyo kumanaan qofaa taageerta, qadiyado intaan ka yar ayaana intaan ka yar, qadiyado midaan ka sii yar ayaa dad intaan ka yar intay u istaagaan ay guulaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye.
Laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Inaan inta soo istaagno oo aan sheegno inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah. Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimida. Xildhibaan Jeesow baa waxau dhahay: "Ani ma lay barakicinin." Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo.